Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee deegal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xog iyo macluumaad diyaaradda dalka Turkiga ee guusha u horseeday ciidanka dalka Azerbaijan, guulo xoog leh oo ay gaadheen. Warbixin ayaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Azerbaijan iyo taageerada dalka Turkiga. Ururka NATO oo sheegay in kaalin weyn uu ka ciyaaro dalka Turkigu xiisadda Armeniya iyo Azerbaijan. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa safar qarsoodi ah ku tegey dalka Israa'iil. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxda ugu sarraysa ee Aqalka Cad ee Maraykanka oo xanuunka COVID-19 si xoog leh u saameeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo laga cabsi qabo in xanuunkan uu qaaday, islamarkaana diiday inuu iskarantiilo. Welwelka Maraykanka ee ka haysta Ruushka iyo Iiraan iyo dalka Shiinaha iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowno barnaamijkeenana. Ciidamada dalka Azerbaijan ayaa magaalooyin istaraatiiji ah ka qabsaday ciidamada Armeniya, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaas. Saddex magaalo oo degmooyin ah oo ka tirsan degmada Jabrajeel oo ku dhow magaalada Karabakh ayay qabsadeen ciidamadu markii ugu horreysay tan iyo horaantii 1990-meedyadii, waana markii ugu horreysay oo ciidanka Azerbaijan ay qabsanayaan. Howlgallada guulaysta ee ciidankeena sharafta leh waa mid socda Karabakh Azerbaijan, madaxweynaha dalkaasi Ilham Aliyef ayaa ku qoray Twitterka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya ayaa ka qarxay Axaddii hore sababo la xidhiidha muranka dhaliyey muddada dheer ee ka taagnaa aagga gobolka Karabakh, iyada oo ku dhowaad 300 oo qof ay ku dhinteen. Xiisadda ka taagan Caucasus ayaa xanibtay maandhaaf xooggan oo gobolka ah Nagorno Karabakh kadib markii ay qabsadeen ciidamada Armeniya 1990-meedyadii kadib burburkii Midowda Sofiyeed. Sabtidii, Aliyef, madaxweynaha dalka Azerbaijan, wuxuu ku dhawaaqay in ciidanku uu dib ula wareegeen degsimooyin ka kooban ilaa iyo 10 degsiimo oo hoostaga degmada Jabrajil, islamarkaana wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada. Ciidanka dalka Azerbaijan ayaa taageero mugle ka helay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu Mevlut Cavusoglu ayaa la filayaa in maalinta Talaadada ah uu tago Azerbaijan safar shaqo, halkaas oo u muuqda taageerada ay siinayso dalka Turkigu. Kadib markii wadahadal uu kula yeeshay dalka Turkiga Isniintii magaalada Ankara, xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayuu sheegay una sheegay saxufiyiinta in isbahaysiga militarigu aada uga walaacsan yahay sii kordhinta colaadaha, wuxuuna ku booriyey Turkiga inay adeegsadaan saameyntooda muhiimka ah dejinta xiisadda. Ururka NATO ayaa ku booriyey dalka Turkiga in ay qayb ka qaataan sidii xiisadda loo dejin lahaa, halkii ay taageeri lahayd hal dhinac oo Azerbaijan sidii dagaalka ay usii wadi lahayd. Cavusoglu wuxuu ku celiyey in baaqyada Armeniya ay ka baxdo gobolkaasi tahay mid muhiima, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga. Qaramada Midoobay kooxaha ka shaqeeya arrinta gobolka ayuu ugu baaqay in lagu cadaadiyo Azerbaijan in gobolka ay ka baxaan iyo midnimada Azerbaijan ee xuduudaheeda. Dhanka kale, Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska ayaa wada dadaal xoog leh ay doonayaan in faragelinadooda ay kusii xoojiyaan, iyagoo matalaya kooxda Minski ee ka shaqaysa arrimaha wadahadallada labada dhinac. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal ayaa si wada jira u sheegay in abiyaan ay soo saareen ay ku sheegeen in khilaafku sii kordhayo yahay mid jahwareera, islamarkaasna ay ka walwalsan yihiin. Azerbaijan ayaa sheegtay in markii ugu horreysay dagaalka Armeniya oo ay isku hayaan Nagorno Karabakh ay adeegsatay daroonada dalka Turkiga. Daroonada casriga ee Turkiga dartooda ciidanka Azerbaijan waxyeelo badan kama soo gaadhin furimaha hore, madaxweynaha Azerbaijan ayaa yidhi warays uu siiyey TV-ga dalka Turkiga ee TRT World. Wuxuu sheegay in nooca Azerbaijan adeegsatay yahay Bayraktar TB2, oo ah isla nooca Turkigu ku burburiyey hubka Suuriya ee Ruushka uu sameeyey kadib askartoodii looga dilay magaalada Idlib. Ilo Turkiga u dhow ayaa sheegay in Azerbaijan bishii Juun iibsatay lix xabo oo ah daroonada Bayraktar TB2 oo Turkigu uu farsameeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laga saaray isbitaalkii oo dib ugu laabtay Aqalka Cad, iyadoo ay sii kordhayaan saraakiisha ugu sarreysa ee Aqalka Cad ee saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo si xoog leh u saameeyey. Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta ugu sarreeya Aqalka Cad uu xanuunku saameeyey, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence la sheegay in xanuunkani laga cabsi qabo inuu saameeyey oo baadhitaan lagu sameeyey, balse wuxuu diiday inuu iskarantiilo. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku noqday Aqalka Cad habeennimadii Isniinta kadib markii uu ka soo baxay isbitaalka militariga ee Walter Reed oo uu halkaas ku jiray maalmihii lasoo dhaafay si looga daaweeyey xanuunka COVID-19. Imaanshihiisa Aqalka Cad ayaa durbaba dhaliyey dood cusub kadib markii uu fariin dhinaca Twitterka ku diray Oo uu ku sheegay fayruskan dadka ka cabsanaya inuusan ahayn wax layaab leh. Waxaa intaas dheer in Aqalka Cad uu galay isagoo aan xidhnayn daboolka afxidhka iyo maskaraha. Kadib dayuuradda waday madaxweynaha Maraykanka Trump ee Aqalka Cad ka dejisay ayuu fuulay sallaanka dhanka bari ee Aqalka Cad, kadibna waxa uu iska bixiyey dabool xidhka wejiga, isaga oo sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Iyadoo dhanka kale xanuunkaasi uu si xoog leh u saameynayo Aqalka Cad ee Maraykanka oo jahwareer xun ka taagan yahay doorashooyinka soo socda, ayaa waxaa weheliyey cabsida quwadaha kale oo ay ka mid yihiin Iiraan, Ruushka iyo dalka Shiinaha in ay farageliyaan doorashada Aqalka Cad. Su-aalaha la isweydiinaya ee bulshada sirdoonka Maraykanka qiimeyn ka timid sarkaal sare ayaa ka digaya in quwadaha ajanabiga ay isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin lagu doonayo inay saameyn ku yeeshaan doorashada bisha Nofembar, gaar ahaana wax isdabamarin lagu sameeyo codbixiyaasha, halkaas oo uu sheegay in Shiinaha iyo Ruushku faragelinayaan. Saddexda dal ayaan isku hadaf ka ahayn arrinta doorashada Maraykanka, laakiin dhinacyadaasi ayaa dhammaantood faragelinaya. Ruushku ayaa ku lug leh doorashadii 2016-kii, wixii ka dambeeyeyna waxay kordhisay taageeradeeda Trump. Sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan Ruushku inuu isku dayayo saameyn uu ku yeesho codka isagoo u xalinaya dhinaca Trump. Waxay sirdoonku farta ku fiiqeen in Ruushku qorsheynayo in weerar dhanka internetka ah uu sidii doorashadii horeba looga shakiyey inuu sameeyo 2020-ka. Waxaa booska Hillary Clinton ku jira Biden, waxaana laga cabsi qabaa in Ruushku uu dadaal ku bixiyo sidii mar labaad Trump u guulaysan lahaa. Saraakiisha sarsare ee Trump ayaa ku doodaya in Shiinuhu uu sanadkan ka khatar badan yahay Ruushka marka laga hadlayo faragelinta doorashada. Xiriiryaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sheegay in Shiinuhu uu door bidayo in Trump uusan dib u soo laaban. Warbixin ay baahisay xukuumadda Tehran ayaa kasoo horjeeda in Trump uu mar labaad soo laabto Aqalka Cad. Waxay sheegeen in Iiraan ay diiradda saarayso sidii ay baraha bulshada ugu faafin lahayd macluumaad been abuura oo la xidhiidha doorashada, iyadoo aan qarinayn Tehran in xilligani ay faragelin doonto doorashada dalka Maraykanka. Eedeymaha sirdoonka ayaa sidoo kale xoojinaya shirkadda Microsoft oo sheegtay in burcadda internetka xiriir la leh dalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ay isku dayayaan inay basaasaan arrimaha doorashada ee Maraykanka. Iiraan ayaa la sheegay inay taageerayso Joe Biden in doorashada uu ku guulaysto. Ruushkuna wuxuu taageerayaa in mar kale uu soo laabto Donald Trump, halka Shiinuhu uu doonayo inuu guulaysto Joe Biden. Xogaheena kalena, dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa dhowaanahan dhowr jeer booqasho aan la shaacin ku tegay Israa'iil, siday tabisay warbaahinta Bariga Dhexe. Dadka inadheeya xaaladda gobolkaas ayaa aaminsan in xiriir qarsoodi ah oo horey uga dhexeeyey Sacuudiga Israa'iil uu xoogaystay, laakiin ilaa hadda ma jiraan safaro la xaqiijiyey inuu ku tegay Maxamed bin Salmaan dalka Israa'iil. Warka ku saabsan booqashooyinka qarsoodiga ah ee Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa shaaciyey Almaydani TV oo la hadlay saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Israa'iil. Hase yeeshee lama magacaabin saraakiisha Israa'iil ee telefishinka u waraystay wararka la xidhiidha arrimaha dibadda ee sheegay in Maxamed bin Salmaan uu ku istireexayay qoraxda magaalada Tel Aviv dhowr jeer. Sarkaal hore oo ka tirsan amniga Israa'iil ayaa u sheegay. Iiraan ayaa sidoo kale aad u hadalhaysa sheekadani. Sacuudiga ayaa lagu yaqaanaa inuusan Israa'iil u dhaleecayn sida uu u dhaleeceeyo Iiraan iyo dalka Turkiga xiliyadan dhowaa. Isagoo ahaa 33 sano jir, dhaxal sugaha boqortooyada waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay qofka rasmiga ah ee gacanta ku haya siyaasadda guud ahaanba dalka Sacuudiga, isaga oo kala wareegay islamarkaasna magac uyaal ka dhigay aabihiis oo ah boqorka dalkaas weli maamulaya. Wuxuu hantay qalbiyada hogaamiyaasha reer galbeedka kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabooyin isbedela Sacuudiga ah oo si adag loogu dhaleeceeyey sharciyada adag ee ay kula dhaqanto bulshada rayidka ah, isagoo isku dayay inuu furfuro siyaasadda dalka Sacuudiga. Xogeheena kalena, kufsi iyo dil loo geystay gabadh 18 sano jir ahayd ayaa qabsatay dhinaca ra'yiga ka dhex abuuray shacabka waddanka Aljeeriya, kadib markii meydka gabadhaas da'da yar laga helay gudaha kaalin shidaal oo ku taalla dalka Aljeeriya. Warbaahinta maxalli ah ayaa soo tabisay in gabadha la afduubay qof ay horay ula socotay dacwad maxkamadeed, iyada oo markaas kadib la kufsaday, noloshana lagu gubay. Gabadha ayaa lagu magacaabi jiray Sheema. Hooyadeed ayaa la xaqiijiyey in maxkamadda ka diiwaangeliyey in kiis kufsi ah loo geystay isla qofka hadda lagu eedeeyey afduubka gabadhaas, sidaas awgeed uu mar kale gabadheeda kula kacay fal aargoosi ah. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey muuqaal la arkayey Sheema hooyadeed oo dalbanaysa in la ciqaabo qofka ka dambeeyey falkaasi dembiga ah ee ah kufsiga iyo in la gubay gabadheeda. Waxaa sidoo kale lagu faafiyey sawirka halkudhigyo lagu garab istaagayo hooyadani inay cadaalad u hesho gabadheeda. Maxkamadda fadhigeedu yahay Aljeeriya ayaa sheegtay in garsoorayaashu dhinaca baaritaanka ay amar ku bixiyeen in eedeysanayaasha xabsiga la dhigo.
Dhammaantood dadka loo haysto kiiskani. Kiiskan ayaa dood ka dhex dhaliyay bulshada, halka warbaahinta lagu muujiyey cadho xoog leh. Dadka isticmaala Twitterka ayaa dowladda ku booriyey inay xoojiso sharciyada lagu wajahayo arrinta iyo ciqaabta loo marinayo dadka dilay gabdhaha iyo kufsiga noocana. Kufsiga iyo dilka loo geystay Sheemaha waxay dib u soo celisay doodii ku saabsanayd ciqaabta dilka iyo daldalaadda ee in muddo ah ka taagnayd waddanka Aljeeriya, iyadoo dad aad u fara badan ay dalbanayeen in lagu fuliyo dadka dembiyada noocana abaabula iyo kuwa fuliyaba. Aljeeriya ayaa ciqaabta daldalaada ah joojisay horaantii 1990-meedyadii, laakiin dhowaanahan waxaa aad u taagnayd hadalhayn ah in falku uu soo batay oo la doonayo in dib loogu celiyo daldalaadda, in dib loogu celiyo daldalaadda.